Hadday faranga wiilkan dhashay la yiri hooyadaa iyo aabbaha waa isqabeen, maxkamaday ku kala tageen, aabbihii intuu tagay isbitaalka soos ugu tagay yiri anaa ku dhalay, wuxuu faranga leef usoo saarta u xagta maxay ahayd? Wargarta ma goyn taqaanin miya?
Naayaa magaceedii.
Sababtoo tahay soos ayadaa gey, soos maxaa laga gabadha wiilkan?
Nabalyarisigu qaali walaal.
Haye.
Horta adigu anigu ma aaminsanin dee qofku hadduu hooyadii raadiyo hooyo kama maarmo, oo qofka hadduu aabba haysta muxuu hooyo u raadinaya? Horta ha odhanina, subxaan Allah.
Okay, 15,000 oo qof maan soo saaranay hooyadaa macayne aabahay ii sheeg maa dhahay adoo aabahaa taqaanin.
Horta gabaray walaalo.
Intuu ku caay Ma cayn abaayo.
Wicil maa iska dhige.
Ma cayn, beenta dhaaf.
Muud gala, warka dhagaysta.
Dhamayso bal, dhamayso horta, dhamayso.
Haa, marka aniga waxaan diidanahay, aniga meeshaan ka arka fiiriya abaayo, haddii arrintan fuusto noqotona faranga waxaa la marinaa laga rabaa Daahir Cali Sow. Haddii faranga warkan ku caddaado wiilka ay dhashana, walaalayaal,
Daahir Calasow wuu uunsanayay, wuu uunsanayay.
Haa, cunuga goormuu wicil noqdaayo dadkiisa raadsadaa? Ii jawaaba.
Uunsi bay ahayd gartii, uunsi bay ahayd maxkamadii, uunsi bay ahayd.
Hooyadiisii qaaraha dad raadiye oo dhaha wicilaa ahay, waa liiga dhuuntay.
Laakiin ayada laftirkeeda edab daran inay aadaba maahaynba.
War Soomaaliya sidaa Daahir Cali Sow.
Waa edab daran tahay inay tiraahday ahayd bastar baad noqon.
Waa la yaqaanaa xalaleefkay soo wada qabsadeen.
Naagihiina afka wada dheer oo maxaa nagala rabaa idinkana?
Manaal siiya jaqjaq waa Badneed. Manaal hadda timide, manaal xog ogaal waay, ani xog ogaalaan ahay ilaa Facebook.
Maya, faranga laftirkeedaa khaldaneed inay tiraahday bastar baa ta wadna edab daran.
Marka maxaa la dhahaa xataa waraysiga laga qaadi
Mana kuu soo qabsanayo waayo islaamo cabsan, Rag cabsan.
Haa, wiilkan ma hayso. Wiilkan wicil ma ahan, faranga ma qaldana. Faranga haddii xataa loo bedelo xataa isbitaalka qaldooma, hooyo xun ma ahan. Maxaa loo jiijiidanaa farango? Habar gidira haddaa ogtiin wiilkiina inaa idinka dhashaan wax siista.
Meesha
Maxaa laisku daba taagnaanaa, laisku ceebaysanaa, laisku xeeganaa?
War manaal siiya, manaal hadal keligaa hadal meega ku isxijiya, isxijiya hadal manaal.
Manaal ilmihii baa waxaan maya xala uunsi uunsi Daahir Calasow wuu soo gala. Daahir Calasow waa uunsi weeye qolkaaga de maxkamad maaha. Islaamo cabsan, rag cabsan, adoo cabsanaya oo baqaya waxa weeyaan xataa qofka maagi ma siinaysid. Uunsi bay hayday makhaayad dhexdhexaada, makhaayadaadu maahan aad iyo aad.
Horta midaa kuu sheegaa.
Inay soo qabsatana maaha.
Erayaa u sheegaa gabadhaani.
Hadda Khadiija hadal war badan, aamus aamus, annaga hadlayna, maxaa kaa qaldan?
Maya ba hal eray leeraa inaa uga jawaabo gabadhaan.
Majeerteen la'aantiis wallahi inuu naqaday Daahir Calasow ma qadeeyaba hadduusan majeerteen usoo hada qaado.
Sidaa u tiri Daahir Calasow hadduu gabadhan weero macnaha faranka ku qaldamay, waxaa laga rabaa apologize inuu dhiibo. Idinka wiilka maskiinkaa ku qaldanteen, hadday waxaan sax noqdaan maxaa nigala rabaa? Ay maanta dhan iswada karkarinaya dhiikarka isku wada
Maxkamadu baljees dhiibaysa intee ku aragto walaal?
Maxaa nigala rabaa?
Daahir Calasow laftirkiisa inuu majeerteen yahay ma ogtihiin?
Alla istakfirullah, istakfirullah.
Wallaahi bilaahi tallaahi DNA ha maro, wallaahi DNA ha maro, bilaahi DNA ha maro. Hadda aan arrinta idiin sheegayo, nin majeerteena oo la yaqaano waayo wejiga Ilaahay oo wallaaya aabihii kitaabku ka mara. Wallaahi been idiin sheegi mayo, hadda qolku ku jira, wallaahi inaan been idiin sheegin. Car DNA ha maro laftirkiisa.
Adimaa dhashay weero, adimaa dhashay.
Ani ma dhalina, car DNA ha maro. Aabihii waa uu yaqaanaa, waana la yaqaanaa. Wallaahi inaan been idiin sheegin, car DNA ha maro.
Hadda waalidkiis ma diidana, suu ku maraya waalidkiis hadduu diidan yahay?
Waar koo diidana?
Manaal
Majeerteen keena oo Daahiraa dhalay.
Naa meesha waa isku rudsantahay, aamus.
War manaal.
Fuusta majeerteen ee keen weero oo dhahaysa anaa Daahir Cali.
Daahir Calasow yes, nin majarteena dhalay yes, wuuna ka dhaartay yes, asba wuu og yahay. Maxaa qaldan? Annaguna waa ognahay runta daacaddaa lala hadlo oo wallaahi aan iri.
Kuma jiro dadka muran ku jiro dhiiga laga qaadaar muran kuma jire.
Maxaa qaldan? Muran waa ku jiraa, maxaa jira?
Manaale meega waa la kala xoogay, xooggaa ku shaqaysa.
Manaal halkaa ka qaado.
Na hadda kuwa yar baan u cadayaya, markii hore rabay inaan hadlay ku socda wax yar.
Haa, ciyaalkii bay gashay dee, haddar ciyaalkii bay waxaynaysaa.
Hadee waxaynaysa idinkana Ma helayo jaanis qofka.
Adkaata fogaata. Bal waayaa khayr qabtay, waran khayr qabtoy.
Maya, ninka fuusada ama farankaa laga fogeeyo ma ama faranka ninka 5 sana iska daba wadeegayiin sheekada marba intii la dambiyo Habar Gidir ay haddana
Ayadaa edab darayd, laakiin habarta intoo cabtayda ah inay soo qabsato maahan.
Daba wareegaa 5 sano ka hor daba socday. Haddana Daahir Cali Sow baa foostadii keenay. Wuxuu leeyahay ninka xalayto aabbahay waxaan ku qortuu dhe baasboor ma haysto. Baasboor ma hooyaa lagu qortaa Soomaaliya?
Weera abaayo ituur waa.
Ma hooyaa lagu qortaa mise aabbaa lagu abtirsadaa?
Haye.
Baasboorka soo aabba maahan in lagu qorto. Ani hadda aabbahay baa igu qoran baasboorkayga, ma hooyada baa igu qoran, ma akhiraa la joogaa. Ninkan aabba u raadiya, Habar Gidirey, aabba u raadiya. Xalay Daahirow intaad maamada intaad dadka markaad qabanayso kiiska dadka waa daadin jirtay. Habraad xalay usoo saartay, markaasaa tiri ku shimbira waaqaleeya maamadii.
Markii dambena way cabsantaa tiri habarta waa tuurtay, ay habaarka cuskatay because waa qof weyn. Xaggii xaggaad ka gasheen, maxay tahay sheekadaas?
Wuu uunsanaya, haddana sii caaye.
Maxkamad miyaa qolkaaga?
Waa asaga laftirkiisaa laga dhaartay Daahir, wallahi nin ma jirtana dhalayso ka dhaartay.
Isaga wiilka iyo maamada iyo adiga bes bay ahayd inaad isku soo hadhaan oo aad maamada adimaada cayn
Salaamu calaykum. War salaamu calaykum. War fuusto kale idiin wadaa oo Majeerteen ee fuusto kale maadaama ay hadashay gabadhii
Naa ku socode, annaga de maasha Allah rood moolka Soomaali baanu nahay, ku socodee, annagaa Soomaali indhaha nagu furnaayo, wax walba inay nagu soo dhegdhaan, ku soco.
Wallaahi aabaha waa qarxinaa. Ordiga taga, ordiga taga, ordiga taga. Gabadhiisa
Ku soco, ku soco.
Jeerteen oo Daahir Cali soo dhashay keena.
Naa bal horta muud gal, bal horta inaad muud gal daqadiijo. Naa bal haye, bal ku soco, bal khayr qabtooy.
Bismillah, ma aamus, aamus, aamus gabadha, anaa intii kula soo ekeysiyey manaxa kuma dhaline. Bismillah, bismillah, bismillah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد
Fuustada kale soo dildilla ma jirteen. Aamiin, aamiin.
Horta waa duubanayaa because inaa hadhow meel saartaan rabaa, ma fahamti? Wax xaqiiqo ah waaye, wax lama taabtaana waaye. Manaxa iyo shaqaalihiisaa TikToka keeneen. Marka dee anna maxaan sugaaya? Wadaadadii hal bilaan sugaayey, anaa qolkeyga kusoo qarxinaya weerar, laakiin hadda waa kaasii gaarsiinaa leh, ma fahamti? Because wadaadadii way soo jawaabi waayeen, wadaadadii way ii soo jawaabi waayeen.
Oo Manaxahii a kala tagteen oo caruuraha waaweyn aan isku dhasheen ba?
Walaala maya, nin manaxa la dhaho oo fuusta aan u haayo uu inkiray wiilkiisii, uu dhahay nayaahe aniga wiilkan kaama dhalin, hal bilsee uur ku yeelataa ma digaagad. Horta aan duba balukaadaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Manaxo.
Haye, kuwa kale laakiin kuwa kale wuu kaa dhalay soo maaha?
Maya, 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 gidi asaaba dhalayba dee, xaggee u wadaa weeraa ina hooyo iga jooji baasha.
Maya, kuwa kale inuu dhalay, maya, inuu dhalay wuxuu ku yiri kuwa kale anaa dhalay, kan ma dhalin, soo kuma dhihin?
Maya, maya, weerooyi, bismillah, cajaladaa meel dheer.
Soomaaliyeed ma wada dhiloodhin bay ahaayeen? Waa maxay wax ma dhalin iyo waan dhalay
Maya, maya.
Dee gabadha waa gabadha Habargidire, bal aamusa, bal dhagaysta.
Ayaa Maya, maaneley, aniga iguma taqaanid waryaa uma.
Waa gabar Habargidira weeye, maxaa dhacayna? Waa khayr, waa khayr qabta weeye, waa jecesh, waa umalhaatuf.
Naya, ukhti faadilay, anigu wa cilmihiya Habar Gidir waa i dhaleen, ani naagu gundhabaa ahay, ma fahantay? Aniga Habar Gidir hooyadaa ah, yes. Maneelo, ani may taqaanid.
Magacaaga maxaad ku joogta mal khayr qaale?
Waryaa Uma Axmed Bermag ahaan waaye oo mahad.
Axmed, Uma Axmed, Uma Axmed, ma adigaan lagu karin mo?
Ayadii baa fuusta dildililaynaysa saakaya.
Anaa fuusta
Uma Axmed.
Laa xawla walaa quwwata illaa
Habargidire wiilkiina wax siista, waa idinka tega aniga, wiilkiina anugu soo riixina.
Haye, waayaha, waayaha, haye, haye.
Baay, macsalaama.
Haye,
Yaabaa gabartaan habar wax ku sheegaysa, acuudu bilaahi, habar wax kaaga baahan. Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Bismillah, bismillah, allahuma salli cala. War aniga waan duubanayaa weero kowdha, adna duubo.
Oo Maxaa duubaysaa?
Fasaxa. Duubta.
Haye, ku soco.
Duubta. Duubta manaxe iyo
Duubta waryaaya, dhaqsada isdiyaariya, haye, ku soco.
Iyagaa baraha bulshada iskeenay reer manaxe iyo shaqaalihiisa, anu ma keenin. Anugu daacad baan ahaa, islaan Talyaaniga laga soo guursadaan ahaa. Horta bismillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali nabiyina Maxamed kamaa salaytu calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Aaway cadaala maa la dhahay? War cadaalo wuu kaale duuba, adugu makiinada cajiinta kaale duubta, wixii wax duuba ka jiro oo dhan haiga xishooninaya. Duubta, duubta, duubta. Manaxa iyo shaqaalihiisa isagaa iskeeneene.
Waan bilaabay recordingkii, waan daaray siida.
Siidaa, siidaa.
Wadaadada maanta 24 hour ay leeyihiin. Hadday 24 hour soo saari ka soo gaari waayaan islaantan Bermagahan degan oo Talyaaniga looga soo diray, looga soo mehriyey, gabar Jamiil Maxamed Xasan la dhaho oo ma aragtay, subxaan Allah, oo Mursado ah oo wadaad ah oo nin Sheikh Cabdiraxmaan la dhaho kasoo guursada Talyaaniga, Ameerika kusoo guursaday baa xawaalaheena og, iyo nin Sheikh Shariif la dhaho oo wadaad ahaa, anugu Talyaani layga soo guursaday. Waxaasna waxaan u sheegayaa manaxe iyo shaqaalihiisa, caruurteeda waxay ka dhaadhiciyeen inaan habar sharmuuto ahaa, inaan wecel Soomaali kusoo dhalay. Laa xawla walaa quwata illaa billah, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Hadalkaasna wuxuu sheegay gabadhiisuu rabay inuu qalbiga ka jabiye. Kalaa walaa, kama jibi karo. Gabadhiisa hadda jaamacadda iiga soo baxday oon qur-aanka saaray, waxa ku dhacay oo maanakoobi loo geyna anaa laigu wada Uma Axmed la dhaca. Calaa ayi xaal, arrimuhu waa badan yihiin. Manaaley, adu ruuxaaga waxbaa ka ogeydba inaan ka dhex qeylin jiro Umahata kheyr.
Alla, waan ogaa, absolutely.
Haa. Oona aan aamusi
Wixii baa TikTok la timid ee ku soco, ku soco, sii daa.
No, lama imaano walaalo, shaqaalihiisaa keenay iyo manaxe iiga ordaa yimideen. Anu ma keeno weligay, wax ma keeno anugu, sababtoo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Falyaqul khayr ow yasmut." Tii anoo taagan iigaaba isfurfureenba, iigaa la ordeenba bahasha orod dheeraa, xataa walaalahay Kenya uga soo tageen. War dadku war fami war manaxayaasha orod dheeraa. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcali alcadiim. War Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, ma aragtay addoonkayga, ma aragtay kee muslin ah kan afkiisa iyo yadiisa laga magan galo. Anigu shaqaalaha iyo manaxa afkayga way ka magan galeen, yadkayga way ka magan galeen. Diyaarad korkiisa ah magaalada Birmingham, magaalada Bareyda waa layga yaqaanaa, asagoo cunugiisii diiday kaalay bal gaalada aan ka dhicine iyo labadan gabdhoodba, war labadii gabdhood qaado, war wiilkii qaado, diiday, soo istaagay. Hadda wuxuu jaamacadda gabadhii oo ka baxda master jaamacadda intay dhamaysa master degree diyaarinaysa, wuxuu ugu geen karo yaa oo caqlaaq xumo ahayn ma la ii sheegi karaa jaal abuse? War horta reer maxam reer shaqaalaha manaxe iyo way feelgaroobeen inay Ilaahay u tooba keenaan. Within meeqay haystaan? 24 hour. Hadday within 24 hour tooba keeni waayaan, wallaahi oo wadaadadana ay iga soo garbixi waayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo Umi Axmed Birmingham degan oo aabbahayba xataa macaan aan ka qariyey, aabbahay iyo walaalahay say ii weydiinayaan way igu daaleen. Maxaan aaminsanaa? Qofka walaalkaa cowradiisa lama feedfeedo, laakiin iyagoo ordaayay baraha bulshada yimaadeen iswada feydaya, xataa qolka sayruuqaa la igu soo galay. Shuf, xataa cidaha gaan ay ka dhalatay iisoo wada safto yiriday habartaa xumoo kheyr qabta la dhaho, maalin walba waana daba taagan tahay, ciddaanana way jaftahay, eyda hala dejiyo. Bal ka war gabadha Sayruuq la dhaho, bilo sharafaan siiyey. Waa gabar muxtakaram ah, waa gabar educated ah, waa gabar dadka aan ku xadgudbin. Weeraa iigu soo xigto, weera haddaan maqlo majna waan ku maqlay, moogtahay, waa carari jiray. Balaayo waxaan dhahaa weera kuu dhahday. Waryaa anuu ceer miihi, hooyaday ah yaray. Hey, halow, qofka ceer dhahayo, halow, naasaan ka nuuga. Anugu ma ihi wicil ma ihi aniga, anugu fuusta miihi, anu naa gugundhabaan ahay, ma fahantay? Laakiin hooyaday ah hooyay uf weeray waxaan farta ma ka xiraysaa mase anugu baloogaan dabada ka geliyaa? Anu dadna ma tuugee, laandheeraan ahay. Qof kastoo igu xadgudbo baloogaan dabada ka geliyaa, cidna ma barya aniga, alxamdulilah.
Commentiga looma jawaabay, ku soco qisada qaali.
Maya, anaa iska celinaya.
Xafiisid gabadha hadda way iska had wax guudun bay ka hadlaysaa.